Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islaam dhammaan asxaabi meel walba aad joogtiin, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxaa inoo wadaa? Buskudka iida ayaa sameysan doonaa. Marka haddii aad jeclaystaanna, waxaa inaga codsanayaa subscribe, like, share intaba inaad igu caawiseen. Aadaan u baahsatay dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa buskud oo sida oo u egyahay cunka camal, laakiin uu ka duwan yahay. Marka baraweyn insha Allah asxaabad jeclaysan doontiin ayaa rajeynaya. Waxyaabayaan ka sameeya asxaabe, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haysnaa looska oo amandal waaye iyo sida kuushan waxaa laga sameeyaa macmacaan ayaa laga sameeyey. Keeg ayaa korka laga saartaa iyo subag iyo carfiso iyo maxaan ku dhahay sokor oo laba bakeeri aan soo shiiday iyo bur ayaa meesha ku haysanaa. Bakinna laguma daraa, carfiso kaliya ku darsanayna. Subagana waa 500 gram. Marka saas ula socda qiyaastiisa. Marka bakina ma ku daraysid, carfiso kaliya ayaad ku darsanaysaa. Saas ula socda, waxyaaba khamiir dhan ma ku daraysid. Marka subaga ayaan kusoo ridinaynaa, makiinadaas ayaan ku sameynayaa. Marka subag markaa kusoo rida, si fiican ayaan u qasaa siga dhan si fiican. Markaa u sameeyo, sokorta ayaan kusoo shubanaynaa, si fiican ayaa inoogu qasma. Marka waa inoo qasma saxaabi subagii. Sokortii labada bakeeri ahayd ayaa kusoo shubanaya. 2 bakeeri oo sokor oo shiidan waaye, saas ula socda, oo budo ah. Marka intaan ayaan isku qasayaa si fiican. Markay isku qasmaan ayaa alaabteena kale kusoo darsanaynaa. Waxaan kusoo darsanayaa nus bakeeri oo saliid ayaan kusoo darsanayaa. Nus bakeeri la zaaid u buuxinin. Marka ha isku qasmaano intaan si fiican. Markaa iskugu qaso, haddana burkeena iyo carfisadii waxayna kusoo darsanaynaa. Si fiican ay ugu qasmaya, ujeediin beel waaye, maasha Allah. Makiinada la sembere ku qas, mida gacanta, mida oo caadiga oo fadhiisaba tiiratid. Carfisada ayaan kusoo shubayaa saxaabe, uu ku carfinayaa bas, bakin ha ku darin insha Allah. La socda. Kiilada burka waa wada qasaya, kiila bur ayaan ku wada shubayaa. Marka kadibna si fiican ayaan isku dhex gelinaya, gacanta la gelaya, si fiican ayaan u cajimaya. Marka insha Allah saxaabe tijaabiya yaa, maasha Allah. Biskud oo maxaan ku dhahay macaan badan waaye. Zaad ina u gaduudsadna lama rabo, inuu oo biseel uu yahay una cad yahay ayaa la rabaa. Ha gaduudinin markaa karinaysid. Dabkana u gaabinaysaa, waxaana u keenaysaa 150 ayaad ku dubaysaa foornada. Kor iyo hoosna waad u daaraysaa, dhex bartamahana u geey saxanka, hoos iyo korba. Marka dabka hadaa u dheeris, laakiin uu kaa gubnaa, wuuna kaa gaduudanaya, qaab ma kuu yeelanaya. Dabka u gaabinaysa, tartiibtiisa kugu soo bislaado. Markaa soo fiirisid, hal xaba soo qaadaysa, hoostiisa haday soo gaduudatay bas waa kasoo bixinaysaa. Kor inuu ka gaduuto dhan lama rabo. Haddii zaaid marka abaar zaaid uga haysid oo zaaid oo hoosta ugu soo karo, wuu furfuraya, wuu kaa didilaacaya, saas lama rabo. Marka saas ula socda qiyaas sida u karinaysid, dabka u gaabine, tartiibs ay kugu bislaanaya. Marka waa qasanayna burka, kiilada dhan waan ku wada shubay. Bas si fiican ayaa iskuula dhex gelinayaa. Kadibna diyaar waayba, wax kaleeto inooma dhino inaan si fiican isku dhex gelino oo diyaarsana lesa u sameyna inay tusiila inoo dhiman. Bas si fiican usoo rifaaqaya asxaabi, soo isku soo laaban doonaa insha Allah. Asxaabi, wax kaleeto laguma daraayo, diyaar waaye asxaabi. Si fiican ayaan usoo cajimay, maasha Allah. Marka waxaa rabaa xiriis oo bur korka uga shubo, sadoo oo gacmaha oo kaaga dhadhagaya kastoo yariis korka uga shubo oo ku cajimtid. Marka intaas le wax badan ku shubin, si fiican isku dhex gelaya, diyaar waayba. Wax kaleeto uu u baahan yahay ma jirto haddii sidoo diyaar kugu yahay.
Maasha Allah, buskudkan inuu cadkiis ku karisaa la rabaa oo kor ka cadaado oo ka gaduudanin. Marka dabkaad u gaabinaysaa tartiib inuu kugu kara ayaa la rabaa. Saas ula socda sida oo wuxuu u egyahay iyo cunka sidiisa camal lama oho, laakiin inuu cadaadaa la rabaa oo si gaduudanin. Marka diyaar waaye, waxaan qasanay sida aan u kuskuusayo ayaa inii tusinaya marka uu sameynayo. Dhag, diyaar waaye. Intaas kugu dhagaa ujeedintiisa soo diyaar ku yahay. Bas waxaa soo qaatay saxanka afoorada ku gelin lahaa. Jab ayaa soo jarnaya, kuskus ayaan u sameynaya. Kuskus oo isla egla zaad u waaweyneynin, kastoo dhexdhexaad inuu ku yahay, zaadna u yareynin. Qiyaastiisa u sameynaya arki doontiin insha Allah intaa la ekeysiinayo. Marka hala isku diyaariyo ciidda, iska sii diyaarso, caagada iskaga shubo, meel iska dhigo. Hadhowdii 10-ka ugu dambe, markay shanta bare ugu dambeyso, inaa wax dudubtidba isku wareerinin, adiga isqurxi, wejigaada korkaada dhadhalaalso. Yaa maxaa shaqale maa lagu jiraa dheh, halaga nasto, hala iska dudubtayo. Caagadaha intaa ku shubatid maba kaa halaabaya ku dhahay, sidiisuu ku ahaanaya, waayo beriyaal la sugay, wax oo 5 beri meelahaas la sugayo waaye. Sidiisa fresh ku weeye, muddo bil ka badan oo buskudka yaali karaa ogtahay, ilaa aa ka dhammaysid caagiisu iskaga jiraaya. Marka saas le kuuskuusaya eena iska sii diyaarsada buskudkiina. Waxaan ku dhahay wixii aad jeclaystaan iska sii diyaarsada, weel ku shubta oo xirmaayo si fiican qab u siinaysid, meel iska dhiga, armaajada iska gasho. Marka diyaar waayo, soo dhameeyey kuskuuskaas ayaa kasoo dhigay. Kulli looskii ayaa saaraya, qeyb waxaa saaraya loos, qeybna kuushas oo macaanka laga sameeyey ayaan saaraya. Marka saas ugu riix, kastoo zaadna u riixin, dhexdhexaad leh. Marka saas usoo saartid, hadhow saas la kugu bislaanaya, mana kaa kala dilaacayo, mana kaa furfuurayo, bakinna kuma jiro. Bas sida carfisada lan ku darsanay beelan ku dhahay. Qeyb ayaan looska saarnaya, qeybna waxaan ku dhahay kuushas saaranaya. Marka foornadan gelinaya, waxaan u geynayaa 150, kori hoosna waan u daarayaa. Saas ula socda asxaabe, yoo idinka gubanin, mar walbana isha ku heeya intuusa gaduudanin ayaad kasoo saaraysa. Hoosta oo keliya inuu ka gaduutaa rabaa, kor inuu ka gaduuta lama rabo. Marka maasha Allah, waxaan ku dhahay tijaabiyana asxaabe, beel waaye. Haddana kuushaas ayaa saaranaya, kadibna foornada gelinaya. Waxaad saaraysaa saddex xabo ayaad saaraysaa, laba xabo saare, xabad saddexaad dhinaca saas uga dhigaysaa kan, laakiin afar xabaa ka dhiga, laakiin saddexdood inaas ag dhigtid ayaa la rabaa. Saas ula socda, midda kale inay tusinaya. Saas markaa laba xabo u saartid, haddana xabad kaleeta le soo saaraysaa, dhinaca le agtooda le saas u dhigaysaa, saddexdooda saas isku ag dhig. Marka saas ayaa la rabaa. Marka kulli saas le usoo saaranaysaa, maasha Allah na waaye. Na soo sarsaaray, foornada gelinaya. Markuu soo karaa isku soo laaban doona asxaabe. Maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabe, sidaan ayuu inoogu soo baxay buskudkeenii, diyaar waaye. Yaa korka saas inuu uga cad yahay ayaa la rabaa, biseel waaye, laakiin ceyrina u maleynay sida ay cunka malaya waaye oo dhadhankiisa hadaa uu yahay, laakiin xirka uu ka duwan yahay, isku mid maaha. Maasha Allah, marka hoostiisana waa inay tusinaya soo kusoo baxay, biseel inuu yahay aad dareemaysiin. Maasha Allah, tijaabiya haddii aad jeclaystaan waaye, haddaad jeclaysanina waxyaabo kalaa soo gelinaya ayaad geli doontaa insha Allah. Channelka subscribe ii dheh oo maxaan ku dhahay igu soo biir. Maxaan ku dhahay maasha Allah na waaye, dhadhankiisa anaa idiin dhadhamiye. Waa kasaahay asxaab raweynay leeyahay, saana u qurux badan yahay, maasha Allah waaye, dhadhankiisana anaa idiin dhadhamiye. Yaa baraweeya maalinta ciidan ku dhahay, saxankaa soo saaro, yaa iskaga baashaala, qaxwadiina ku caba. Marka hoostiisa aynay tusinaa soo u gaduutay. Waaw, maasha Allah, ujeedin asxaabe, hoostiisa saas ina u gaduuta uu gubanina la rabaa oona korna ka cad yahay. Marka saas u sameysta.
Marka waxayna iga codsanayaa inaad channelka ii subscribe gareysaan, ina like gareysaan. Aadana mahadsantiin dhammaantiinana, waa idinkaga mahad celinayaa sida mar walba ay igu xirtiin, ay ii dhiirigelisaan, igu share gareysaan fiidiyoyaasha. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabi, dhammaantiin waxaan leeyahay jasaakallahu kheyr. Baraweeyana buskudkan aada u fududaa, waad aragteen. Yaa maalinta ciida kasoo tuurtaan ay dhahay oo miiskiina soo saarta, ka horba sameysta, sidana tijaabiyaan ay leeyahay. Marka waxay isku ognahay insha Allah asxaabe, videogan iyo video dambe intaa dib ku kulmi doona. Maca salaama asxaabey.